Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka wuxuu kula hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Intii uu socday wadahadalkooda, labada madaxweyne ayaa si qoto dheer ah waxay ugu hadleen xoojinta xiriirka laba geesoodka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, iyagoo si gaar ah diiradda u saaray iskaashiga dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambalyeeyey dowladda iyo shacabka Turkiga dadaalada miradhalka ah ee nabadeed iyo wadahadalka la xiriira kooxda PKK, isaga oo sidoo kale bogaadiyey kaalinta muuqata ee Turkigu ku leeyahay taageerada shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Dhinaciisa, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xaqiijiyey in Turkiga uu sii wadi doono taageerada uu u hayo Soomaaliya, gaar ahaan mashaariicda horumarineed iyo dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo adeegyada bulshada. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday inuu dowladda Soomaaliya uu ka caawin doono la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Turkiga ayaa Soomaaliya ka taageera dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada, amniga, tababarada iyo qalabeynta ciidanka xoogga. Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, iyada oo xiriirka u dhexeeya labada dal uu sii xoogeysanayay sanadihii ugu dambeeyey.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.